Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Habeenkii xalay oofaarkii Netanyahu ahaa ayaa waxa uu eedeen kulul u jeediyey Macron iyo sidaasoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Starmer. Waxa uu sheegay hadalkii ka soo yeeray ama bayaankii ka soo yeeray ee ahaa in xiriirka Israa'iil ee dhanka ganacsiga ay u jareen in taageero buuxda ay ugu muujinayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, iska caabinta Falastiiniyiintana ay markaasi aad ugu mahadceliyeen tilaabadii ay qaadeen Macron iyo sidaasoo kale Starmer. Marka wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta waxay la mid yihiin Naaziyiintii nagu xasuuqay waddankaasi Jarmalka. Arrinkaas oo xitaa warbaahinta caalamka oo dhan ay la yaabeen oo ay leeyihiin xasuuqii halkaas ka dhacay waxay ahayd wax aanan warbaahinta caalamka aysan arkayn, laakiin Israa'iil tan ilaa ay 7dii Oktoobar maalin walba ugu yaraan waxay dilaysay ilaa ay 100 caruur ah, oo heer xitaa ay gaareen maalmihii ugu dambeeyey mucaaradka Israa'iil ay markaasi ku eedeeyeen Israa'iil inay dilayso ama ay xasuuqayso ama ay yani baabi'inayso caruurta ku nool gudaha magaalada Gaza. Netanyahu oo xalay aad u caraysan wuxuu yidhi sidaan.
You won't be surprised to learn that Hamas thanked President Macron and Prime Minister Starmer and Carney for demanding that Israel end its war in Gaza immediately.
Wuxuu leeyahay Wuxuu leeyahay go'aankii ka soo baxay Macron iyo Starmer waxaa aad ugu mahadceliyey iska caabinta Falastiiniyiinta, oo yacni waxaa hadalkaas ka muuqata marka sida isaga uu leeyahay Starmer iyo sidaasoo kale Macron go'aankii ka soo baxay Israa'iil ay ku cadaadinayeen in dagaalka ay ku joojiso waxay la mid tahay in Ingiriiska iyo sidaasoo kale Faransiiska ay taageerayaan iska caabinta Falastiiniyiinta, ay ku taageerayaan in iska caabinta Falastiiniyiinta ay xasuuqaan dadka Yuhuudda.
Hamas was right to thank them.
Arrinkaasi sidaasi oo kale waxaa hadlay wasiirka arrimaha dibadda gumaystaha Israa'iil, ninka lagu magacaabo Gideon Saar. Gideon Saar wuxuu yidhi dilkii ka dhacay dalka Maraykanka ee loogu geystay labadii u shaqaynayay safaaradda Israa'iil gudaha waddankaasi Maraykanka waxay ku timid, ayuu leeyahay, inkastoo si dadban uu u yiri uusan waddamadaasi uusan cayimin, waxa uu sheegay inay ka dhalatay hadaladii ay jeediyeen boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska oo ahaa in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo. Arrinkaasi oo keentay, ayuu yidhi, in naceyb badan loo muujiyo Yuhuudda. Marka run ahaantii waxaa moodaa nimankan in waxa caalamka ka dhacaya ma ahee riyo kale ay ku jiraan. Waxaynu u jeednay maalin dhexda wasiirka arrimaha dibadda gumaystaha Israa'iil Gideon Saar inuu lahaa Xuutiyiinta gantaalada ay ku soo tuurayaan dhanka Israa'iil ee rucbiga ay ku ridayaan dadka Yuhuudda ah, yacni waxay tahay mid yacni fal dembiyeed caalami ah, fal dembiyeed caalami ah weeye argagax ay ku samaynayaan dadka Yuhuudda. Bal run ahaantii arrinkaasi laf ahaanteeda oo warbaahintii iyo dadkii caalamka ay la yaabeen oo ay leeyihiin waxa ay ka samaynayaan gudaha magaalada Gaza miyaysan ahayn fal dembiyeed? Waxa ay ka wadaan dhanka Xuutiyiinta weerarka ay u qaadayaan oo shacabka Yemen ay u laynayaan miyaysan ahayn fal dembiyeed? Marka hadda waxaa soo baxaysa in Israa'iil mar kale ay ku dhiiranayso wadamadii iyada Bariga Dhexe dejiya, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska iyo Faransiiska, in ay iska soo riixayso, ay leeyihiin waynu idinka maaranay, naga taga. Taariikhda haddii aynu dib ugu laabanno, Ingiriiska markii uu dejiyey Yuhuudda waddanka Falastiin, Ingiriiska qaati bilah ayuu kasoo istaagay Yuhuuddii halkaas uu dejiyey, gaar ahaan ururadii halkaas ka jiray ee lagu magacaabay Haganah iyo Irgun. Tusaale ahaan waxaynu fiirin karnaa 29-kii bishii Nofembar 1947-dii Yuhuudda waxay qarxisay hotel lagu magacaabay King David oo ku yaala magaalada Qudus, xilligaas oo halkaas oo ay ku laayeen 91 qof oo dad yacni u dhashay boqortooyada Ingiriiska caddaan ahaa, kuwo Carab ah iyo sidaasoo kale dad Yuhuuda oo aad u yar. Sababta Israa'iil ay markaasi hoteelkaasi weerarka ugu qaadeen waxay ahayd, ama ururadii yani hogaaminayay weerarkaasi waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil xilligaasi Menachem Begin. Sababta ay Ingiriiska weerar ugu qaadeenna waxay ahayd oo ay ku cadaadinayeen Ingiriiska inuu isaga baxo dhulka Falastiiniyiinta, maadaama ay iyaga doonayeen in iyaga iyo Carabta oo keliya la isaga dhex baxo. Ingiriiskii markii qaati bilah uu kasoo istaagay ayuu UN-ka wuxuu ka dalbaday in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkan xal uu u keeno. Waxaan la socnaa UN-k waxa uu xilligaasi soo saaray qaraar lambarkiisu ahaa 181 oo markaasi lagu leeyahay Falastiin iyo Israa'iil waa inay laba dowlad kala noqdaan. Xilligaasi Israa'iil waxay u dedegtay inay dowladnimo ku dhawaaqdo, halkii dowladihii Falastiiniyiintii ay diideen go'aankaasi kasoo yeeray Qaramada Midoobeed. Waxay Carabtii ay yidhaahdeen suurtagal ma ahan.
Dhulkan inaga ayaa iskale. Yacni in dhulkeenii shalay la yimid, hal sano ka hor la yimid, in maantana na la yidhaahdo laba dowlad ayaa laga dhisayaa. Arrinkaasina run ahaantii waxay dhalisay in dagaal weyn uu dhex maro wadamadii Carabta sida Masar, Jordan. Welibana halkaas waxaa ka dhalatay waxaan lagu magacaabo Nakba, oo yacni dad gaaraya ilaa iyo 700,000 oo qoys oo Falastiiniyiin ah dhulkoodii markaasi laga boobo. Sidaasi oo kale aanu dib ugu laabano taariikhda. Israa'iil waxaa moodaa inay ka abaaldhacayso labadan dal ee Faransiiska iyo Ingiriiska ah. 1956dii Jamaal Cabdinaasir wuxuu qarameeyey kanaalkii Suways, xilligaasi oo aad ay ugu caroodeen boqortooyada Ingiriiska iyo sidaasi oo kale Faransiiska qarameyntaasi uu Masar loo qarameeyey kanaalkaasi, maadaama kanaalkan ay wax ku lahaayeen ama share ay ku lahaayeen shirkado waaweyn oo Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka boqortooyada Ingiriiska iyo sidaas oo kale Faransiiska waxay keeneen qorsho in Israa'iil weerar ay ku qaado Masar. Marka weerarka uu dhacana, Ingiriiska iyo Faransiiska ay iska dhigaan kuwa dhexdhexaad ah oo ay yidhaahdaan annaga ayaadan dhexdhexaadinayna. Haddii dhexdhexaadintaasi Masar ay diidana, in Ingiriiska iyo Faransiiska weerarka ay qayb ay kasoo qaadi doonaan oo ay Israa'iil la soo safan doonaan. Run ahaantii arrinkii ayaa dhacday, dagaal weyn ayaa dhacay. Midowgii Sofiyeed waxa uu la jiray Masar. Arrinkii yacni waxaa go'aankii soo afjaray, weliba taariikhda markii ugu horeysay boqortooyooyinkii Faransiiska iyo Ingiriiska awoodda ku maamuli jiray waxay soo afjarantay xilligaasi, markii Maraykanka uu sida ugu dhaqsiyaha badan amar uu ku siiyey Ingiriiska iyo Faransiiska dagaalka inay u joojiyaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ciidamadooda ay kala soo baxaan kanaalka Suways iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Arrinkaasi oo Ingiriiska iyo sidaasoo kale Faransiiska qaracan ku noqotay, yacni waddankii shalay iyaga ay gumaysan jireen, gaar ahaan boqortooyada Ingiriiska, waddankii shalay ay gumaysan jirto Maraykanka ah, in maanta uu yidhaahdo yacni meeshaas sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo baxa. Marka run ahaantii kuwii shalay sidaas u taageerayay ayay Israa'iil maanta waxay leedahay warkiina wax ka jira ma jirto, wax ka jira ma jirto, sidaan doono ayaan Bariga Dhexe ka yeelayaa, dagaalna ma joojinayo, xasuuq waan sii wadi doonaa. Arrinkaasi run ahaantii wax la yaab ku noqotay ilaa ay hadda warbaahinta caalamka oo dhan, gaar ahaan kuwa Ingiriiska xitaa, ay aad u falanqeynayeen. Marka Netanyahu wuxuu leeyahay go'aankii ka soo baxay madaxdan Faransiiska, Ingiriiska iyo Canada waxay yacni taageero xooggan u muujinaysaa iska caabinta Falastiiniyiinta. Waa sida isagu leeyahay.
And Prime Minister Starmer and Carney for demanding that Israel end its war in Gaza immediately. Hamas was right to thank them, because by issuing their demand, replete with a threat of sanctions against Israel, not Hamas, these three leaders effectively said they want Hamas to remain in power.
Marka isaga wuxuu ka caraysan yahay go'aankan ka soo baxday saddexdan dal ee Canada iyo sidaasi oo kale Faransiis, in yacni ay la macno tahay in Xamaas awoodeedii ay gudaha magaalada Gaza ay kusii sugnaato. Isaga wuxuu leeyahay go'aanka ka soo baxay ma ahan mid cunuqabatayn ku ah Israel, waa mid yacni iska caabinta Falastiiniyiinta awood siinaysa. Waa sida isaga uu u fasiray. Marka run ahaantii warbaahintii oo dhan ayaa la yaaban habdhaqanka oofaarkii Netanyahu. Runtii markaan idin lahaa ninkan Netanyahu waa oofaar, hadda ayay soo baxaysaa. Ninkan waa oofaar aan mar laba la qaban karin, waa oofaar yacni ciddii isku dayda inay dhulka dhigto yacni aysan loolin karin. Marka sababahan u dhihi jiray waa oofaar weyn ee awood leh, xitaa Maraykankii iyo Faransiiskii iyo Ingiriiskii halkaas geeyey ayay maanta waxay leeyihiin warkiina wax ka jiro ma jirto, innaga ayaa adduunka u talina.